Hallowday danta waleen hurdow hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin oo maqalkeedu ka soo gaadhayo, waa barnaamijkeena subaxnimo Saako Waxada. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Sida ugu fiican ee aynu uga faa'iidaysan karno bisha khayrka badan ee Ramadaan, qodobo dhiirigelin ah oo ay tahay in aad samayso oo naftaada u fiican. Cafisku waa bilicda iyo bilnaanta quluubta, qaybtii koowaad, iyo weliba fariinta dastuurka.
Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qasiidadan.
Mucjisaadiga la yimid cidi malayn karayne, ada ayada marsho tusay reer Makade, dhagaadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcaarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Dhagaadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcaarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, buraqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, buraqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maalmo madxigiisa igu mudan.
Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa cafisku waa bilicda iyo bilnaanta quluubta, waa qeybtiisii koowaad. Waxaan inoo soo jeedin doontaa qaybtaasi Sabaax Maxamed Caqli.
Cafintu waa ficil qurux badan. Ruuxa cafinta badanina waa ka qalbi qurxoon yahay oo ka niyad wanaagsan yahay marka loo eego midka aan waxba cafin. Nebi Maxamed salaallahu calayhi wasalame ayaa yidhi: sadaqa aad bixisay maal ma nusqaamiso, addoon qof cafiyeyna Ilaahay ugama siyaadiyo ilaa sharaf mooyaane. Nafta iyo shaydaanka ayaa ku odhanaya waxa noocaas ah miyaa la cafin karaa? Inaan laga hadhin ayaaba fiicane. Haa haa, waad cafiyeysaa oo saamaxaysaa, waayo darajo ayaa kuu kordhaysaa oo aad ka dhaxlaysaa. Ha is odhanin ruuxani wuu kaa guulaystay, laakiin haddaad ku dhiirato cafinta, haba kaa gardarnaado ruuxaniye, isaga ayaaba isku xishoonaya. Intaasina wacdi ugu filan. Aduuna waxaad heshay cisi iyo sharaf Alle agtiisa lagaaga siyaadiyo. Alla wuxuu inoo sheegay in laba qof oo ay cadaawadi ka dhaxayso, haddii ruuxani wanaag ku qaabilo, in cadaawaddu ay meesha ka baxayso. Alle wuxuu yidhi: xaaladda xun iyo xaaladda fiicani ma sinna. Dadku xumaanta ay kaala hor imanayaan mid wanaagsan ka horgee. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: Ilaahow, addoommadaada agtaada yaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan? Ilaahay wuxuu yidhi: midka awoodaa inuu aarsado ee iska dhaafa. Xadiisuu Imaamu Shaafici soo saaray oo uu werinayo Cuqba ibnu Caamir, Allah ka raali ahaadee, ayaa wuxuu yidhi: waxaan la kulmay rasuulkii Alleh, waxaanuu yidhi: Cuqba ibnu Caamirow, xidhiidhi qofka ku gooyaa oo waxsii midka kuu diiday oo iska cafi midka ku dulmiyey. Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu xubintaasi intaasi kaga soo gudubno, markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena labaad oo noqon doonta qodobo dhiirigelin ah oo ay tahay in aad samayso oo naftaada u fiican. Waxaana inoo sii faahfaahinaya Maxamed Aamiin.
Qorshaha iyo nidaamka wanaagsani waa muftaaxa guusha. Ku dadaal inaad mar walba samayso qorshe waxqabad.
Cabashada joogtada ahi waxay keentaa murug iyo dibudhac iyo dadka oo kugu naca. Dembiga aad gasho ha ka warwarin inta uu leegyahay, waayo marna kama weynaa naxariista Alleh. Sidaa darteed isaga u noqo, toobadkeen. Waa in aad go'aan qaataa in aanad ku noqonin arrintaasi. Iska jir gacan adayga. Waxaad sadaqaysato ayaa kuwa hanti. Sadaqadu waxay ka bilaabantaa guriga amase qoyska. Noloshu waa wakhtiyo kooban, amin kastaa sida ay tahay uga faa'iidayso. Qiyaas waxaa kugu soo kordhaya ama kaa dhacay dhinaca horumarka, waxaa kaa qaldamay ama aad saxday. Dhammaan waa inaad mar walba tahay qof dhinac kasta ka miisaaman oo la socda. Murugada iska jir, waayo naftu way gubtaa, maskaxda way dishaa, waxay ku tustaa dhammaadka nolosha. Waxaa kaloo farxad gelisaa cadowgaaga, waxay muujisaa ducfigaaga, waxay kaa dhigtaa qof liita. Mar kasta oo aad cabasho badato, waxaa sii kordhaya mushkiladda ku haysataa, laakiin mar kasta oo aad xalka raadiso, waxaa sii yaradaa mushkiladaha aad ka cabanayso. Sidaa darteed jooja cabashada oo ku dhaqaaq xalka arrintaas ay u baahan tahay.
Waa tahay, intaasaynu kaga soo gudubno xubintaasi. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteena saddexaad oo noqon doonta sida ugu fiican ee aynu uga faa'iideysan karno bisha khayrka badan ee Ramadaan. Waxaana inoo soo jeedin doonaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey. Waxay yidhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun liltakhyiir gebigeedba. Waa sistamkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto. Acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay. Iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, war bal Ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati waalard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadku Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya. Qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan.
Bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la intuu bishaa bixiyo way ka gedisnay. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. The last days baad ku jirtaa, 10-kaa maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu sheegaya. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bii waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kalena waa ka horreeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidaalika culammadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuyna leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in shaa Allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faragta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bilaynu qaadno maaha bil dadku caajiso waan soomanay qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantahay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad u sii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad u sii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd haddaad trainingka ugu sii jirtaa, Ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.
Aynu dhegaystayaal intaasina kaga soo gudubno Qodobkaasi qiimaha badan ee Rabiic ka abaalmariyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu kaga hadlayey sida ugu fiican ee bishan barakeysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno aynu uga faa'iidaysan karno. Qodobka kale barnaamijkeena subaxnimo aad ku hayo ayaa dhegaystayaal waxa uu yahay xubintii taxana ahayd ee fariinta dastuurka. Waa qodobkiisii 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasina waxaa inoo soo jeedinaya Sakariya Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi.
Casharkana waxa aynu ku lafaguraynaa kuna falanqeynaynaa qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgeliyeynta, xurmeynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah falanqeeyaha ama sharciyaqaanka barnaamijkan inoogu lafagurayo qodobada. Kusoo dhawow, garyaqaan.
Waad mahadsan, Sakariya walaal, waan ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aad lafagurto oo aad bulshada aad faahfaahin guud ka siiso qodobkan iyo ujeedadiisa iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Runtii waa su-aal aada u muhiima su-aashaasi. Qodobkan dastuurkeena 24aad, sida ka muuqatay ciwaankiisaba, wuxuu ka hadlayaa xaqa nolosha. Waxaanu qodobkani tilmaamayaa xaqa nolosha ee qofku inay tahay mid qaali ah, waana deeq Ilaahay bixiyo, mana aha mid qofku uu iibsan karay lacagi geyso ama cidi ka qaadi karto ama cidi ay siin karto, laakiin waa deeq Ilaahay siiyey qof kastoo aadamaha baa xaqa nolosha inuu noolaado. Sidoo kale xaqa nolosha wuxuu ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad ay kaga hor caddaato dembi inuu geystay uu yahay xukunkiisa amba ciqaabtiisuna dil, taasoo ay maxkamad amar kusoo saari karto, markaas buu xaqana waayi karaa. Runtii markaad eegto qodobkani si guud wuxuu uga hadlaya baan odhan karnaaba mabaadidii asaasiga ahayd ee shanta ahayd diintu usoo degtay. Waa ka mid ahayd nolosha qofka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo caqligiisa iyo sharaftiisa, in la ilaaliyo runtii diintiisa. Markaad eegto faqradda labada qodobkani waxay ka hadlaysaa inay reeban tahay, uu qofku xor ka yahay amba ay reeban tahay qofka in marnaba lagula kaco jirdil amaba loo geysto ama lagula kaco ficilo wax loogu dhimayo jirhkiisa ama badqabka jirhkiisa. Marka jirkii qofka waa la ilaaliyey iyo barigii qofka in loo geysto ficilo wax dhibaataynayanba waxyeelo lagu gaadhsiinayo oo ay ka mid tahay jirdil ama qofka oo dhaawacyo loo geysto jireed. Taasuu ayuu mamnuucayaa qodobkan runtii faqradiisa labaad. Faqradda saddexaad marka qodobkan aad eegto, waxa uu ka hadlayaa kale inuu qofku xaq u leeyahay in la xurmeeyo oo la ilaaliyo magacsamadiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed iyo tiisa qoysba. Runtii marka laga hadlayana dee qodobkan markaad eegto xuquuqahan qofku uu leeyahay waa xuquuqo shakhsiya, waana xuquuqo aasaasiyu qofku uu leeyahay. Markaad eegtana waxaa laga rabaa runtii qofka kale muwaadinka ah iyo hay-adaha dawligaaba, sababto waajibku labadaba, inkastoo waajibka koowaad nidhi dowladdu saaran yahay, haddana meeshan qudheeda kama maqna muwaadinkuna. Marnaba lama ogola in la qaado ficilo qofka wax loogu dhimayo noloshiisa, xaqiisa nololeed. Taasoo macnaheedu tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil aanay maxkamadi xukumin, cidna ku fulin mayso. Halkan waxaa doonaya markaa inooga faaideyso, marar badan waxaa dhaca innaga runtii marka uu dil dhaco bulshadena ku dhex dhaco, sababtoo aadamuhu mar walba de waxa weeyaan shuruucda waxaa loo dejiyay aadamaha, waxaa la ogyahay mar walba inuu qalad iyo gaf gelayo, gaf ka dhacayo. Markuu dilku dhaco marar badan waxaa dhacdaa cidda wax tabanaysa ee dilka loo geystay, ehelada qofka dilka loo geysto kale marxuumka, inay isku dayaan inay amniga wax u dhimaan iyo xasiloonida qaranka, ama ay doonaan iyagu inay gacanta kusoo aargoostaan. Taasina waa xadgudub weeye, sababtoo qodobkan wuxuu diidan yahay in qofka nafta looga qaado sifo aan ahayn sifo sharcigu uu tilmaamay, oo ah sifo aanay marnaba maxkamadi xukun ku ridin dila. Qofka waxa nafta uu ku waayi karaa markay maxkamadi dil ku rido. Marka waxaa habboon qofkan wax dilay ee wax geystay de waa eedeysane ilaa inta dembiga lagu caddaynayo. Marka in maxkamad la horgeeyo oo dembigii lagu caddeeyo, marka lagu helana dil lagu xukumo, waa habka keliya ee runtii lagaga qaadi karo xaqa nololeed. Waana habkaynu doonay bulshadu inay barato, waana muhiim dee in ay cadaalad helaan kan wax geystay iyo kan wax loo geysta labaduba. Taana waa inay fahantaa bulshadeenu, oo markay falakan oo kale dhacaan ayna ka hor dhicin amaba aynay la iman xadgudub ay u geysanayaan hanaankii shuruucda iyo dalka iyo amnigii. Iyaga qudhoodaba dabar baa runtii ayaa jiro. Xagga dambe aynu kaga hadli doonaa qodobka 15aad kale aynu ku eegi doonaa. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kale ayaa qodobkan faqradan labaad aad ay usii khasaysa, inkastoo qof kastaba aan odhan karno waa mid lagu dabaqi karo in qofka jirkiisa wax loo geysto marka uu xorta yahay iyo marka xorriyadda laga qaadaba, oo lagula kaco ficilo jirka wax loogu geysanayo ama jir dila oo jirkiisii wax dhibaato loo geysto, sida iyadoo uu lala dhaco, iyadoo leyr lagu qabto, Iyadoo runtii inta la xidho biyo lagu biyo tuumbooyin biyaa lagu qabto. Dhammaantood ficiladaasi waa ficilo jirdila, waana ka uu dastuurkeenu ka digayo inay marnaba cidi lagu kaco oo runtii ay la yimaadaan, ama shacabkuba ha noqoto ama dowladdaba ha noqde, marnaba waa midda runtii reeban. Qofkuna xor buu ka yahay in lagula kaco jirdil. Inahaasa runtii aynu ka baran karnaa qodobkan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad, Khadar, mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qodobkan arrimaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah xurmeynta magacsamida. Magacsamidu maxay noqonaysaa sharci ahaan?
Magacsamidu waxa weeye qofku xaq wuxuu leeyahay inaan marnaba lagula kicin, xorna uu ka noqdo ficilo wax loogu dhimayo magaciisa oo ah samcaddiisa, oo tusaalahaan ficilo runtii qofka wax u dhimaysa samcaddiisa, sida ficilo aflagaada, ficilo iyo ma taqaannaa sawiro aan runtii qofkan aan mutaysan in laga sheego oo wax u dhimaysa sharaftiisii iyo magaciisii uu lahaa ee wanaagsanaa bulshada dhexdeeda hoos u dhigasa, kala diidan waa oo sharaf xumo qofkii u keenaysa, dee halkii uu taagnaaya bulshada iyo heerkii uu taagnaana hoos uga dhigasa, dadkiina ay ka aaminayaan waxaanu hayn. Tareebani waa taas markaasi ee qodobkan uu ka hadlaya.
Waaye, farqadda labaad qodobkani waxa ay ka hadlaysaa in muwaadinku xaqa nolosha uu ku waayi karo oo keliya haddii dembi maxkamad uu kaga hor caddaado. Kuwaasi oo kale maxay say noqonaysaa inuu haddii dembi kaga hor caddaado oo maxaa laga digayaa?
Sida caadiga horta qofka marka loo soo xidho inuu dembi geystay lagu tuhunsan yahay, sida uu tilmaamayo qodobka 60aad dastuurka iyo cashiradan soo socda aynu ku arki doono, qofka waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay dembi laawe ilaa intay maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Cidda qof dembiile ugu yeedhi kartaana waa maxkamadun. Taa macnaheedu waxa weeyaan hanaanka cadaaladda qofka marka la mariyo ee dembigii lagu oogo ee maxkamaddii la geeyo, isaguna wuxuu leeyahay xuquuq inuu isdifaaco. Sidoo kale halka haddii ay kaga caddaado dembi, dembigaasoo qodob uu qeexay, qodobkuna uu ku sheegay xukunkiisa dil, maxkamadduna marka hadday dil ku xukunto, saa ay ugu xukunto, ayaa la odhanayaa qofka xorriyaddiisii waa laga qaaday, xaqii noloshana wuu waayayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil maxkamad la'aana. Tu mamnuucaya qodobka waa taas.
Way jirtaa. Waay, ma jiraa xeer ka farcaamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, xeerka ciqaabtaabaa runtii ayaaba ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee runtii aynu leenahay. Waa xeerarka tilmaamaya runtii marka laga hadlayo qofka qof dila in xukunkiisu noqonayo dil, sidoo qodobka 434 wuxuu ka hadlaa qofka qof dila ee runtii dil u geysta xukunkiisu inuu dil yahay, laakiin waxaa la rabaa in la caddeeyo, maxkamad laga hor caddeeyo, maxkamadduna markaa ay go'aan gaadho. Go'aankaasoo hadda qofkii in laba mid buu go'aanku noqon karaa: in qofkii dembi ba lagu waayay marka haddii xorriyaddaa loo celin, haddii dembi lagu helna marka waxa weeye waa ku qodobku sheegaya ee in markaa xaqii nolosha laga qaadayo. Sidoo kale halkan markaad eegto dowladaha de waajib baa saareen xaqa nolosha inay ilaaliyaan. Dowladaha wuxuu waajib ka saaraya inay xuquuqoo dhan ilaaliyaan, gaar ahaan xaqa nolosha markaynu ka hadalno inagu si gaara uga hadalno. Dowladuhu waxay ku ilaaliyaan xeerar. Iminka dowladdeenu xeerkan ciqaabta, qodobkan aynu sheegayna iminka ee dilka ka hadlaya, xeerka ciqaabtu wuxuu ilaalinayaa xaqa nolosha qofka, sababtoo ah wuxuu tilmaamayaa qofka qof nafta sifa sharci darraa uga qaaday u dila amaba ku xadgudba xuquuqdiisii nololeed in isagana hadhow toole xukunkiisa dul noqon doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaaliyay xaqii nolosha la ilaaliyay qofka, waxaana laga ilaaliyay xadgudub kasta in loo geysto ama qofkii nolosha laga qaado. De waana waajibaadkii dowladaha saaran. Dowladuhu tallaabooyin ay qaadaan oo keliya kuma ilaaliyaan xuquuqaha amaba inay siyaasada la yimaadaan, sidoo kale xeerar ciqaabeed ayay sameeyaan si ay uga hortagaan in lagu xadgudbo qofkan xaqiisii.
Waan gartay. Tusaale ahaan nabadgeliyeynta jirka oo kale maxaynu odhan karnaa lidi buu ku yahay oo uu ka hor imanayaa qodobkan?
Horta qofka wuxuu siinayaa xorriyad, oo markuu laga hadlayo wuxuu leeyahay marna ma banaana qofka in lagula kaco xadgudub jireed ama ficilo jirkiisa wax lagu geysanayo ama jirdil. Toorta mamnuucaya waa taa. Qofkiina xorriyad buu siinayaa aynu xor ka noqdin ficilkan lagula kaco. Waxaan u reebayaa ayuu runtii mamnuucayaa marnaba in dee runtii la sameeyo ama lala yimaado ficilkan jirdilka.
Faqradda saddexaad ee qodobkani waxaa ku cad oo ay leedahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Maxaa haddaba dhaawici kara qodobkan oo kale oo ka hor iman kara?
Su-aashii hore aynu ku soo sharaxnay runtii ficil kastoo qofka wax loogu dhimayo sharaftiisa ama magaciisa oo runtii xadgudubka oo sida aflagaadadoo kale, iyadoo laga sheego waxaanu qofku u qalmin oo kale, ama iyadoo laga sheego wax magaciisii dilaya oo kale oo halkii bulshada uga taagna hoos u dhigaysa, ayaa noqonaya runtii wax qofkii ku ah xadgudub ku ah xorriyaddiisii magacsameed iyo sharaftiisii. Sidoo kale marka laga hadlayo noloshiisa gaarka ah, waxaa runtii la yidhaha waxa weeyaan nolosha gaarka waxa weeyaan marnaba lama ogolo qofka in noloshiisa gaarkaa la fargeliyo, sida qoyskiisa iyo noloshiisa kale gaarka ah, oo fargelin lagu sameeyo wax loogu dhimayo runtii xaqiisii nololeed ama qoysnimoba. Waatuu qodobka runtii ka hadlayo.
Waan gartay.
Marka laga hadlayo xaqa iyo xorriyadda iyo arrimahan, waa arrimo aada u muhiima, weliba qofka aad muhiimadda qofka arrimihii bini aadanimada oo kale. Xaq intee leeg buu qofku yeelan karaa? Miyaanay limit lahayn inuu qofku xaq yeeshay?
Ha, maya, wuu yeelanayaa, sida ku cad tusaale ahaan qodobka 25aad oo kale ee runtii gaar ahaan faradiisa afraad oo kale, waxa uu tilmaamayaa runtii dastuurkeena oo ku cad waxyaabaha limidgareeya ama xadida ama dabra qofka xaqiisa. Mana jirto dunidan marka laga hadlayo xuquuq mudlaqa oo iska bannaa oo furan oo qofku siduu doono u dhaqmi karo. Haddii laga dhigo xuquuqda mid aan dabar lahayn oo qofku siduu doono u isticmaalo, waxay keeni kartaa oo aakhirka ay keenaysaa xaqii la ilaaliyey in xad la'aantaasi ay keentaba inuu xadgudub ku dhaco. Markaasi xuquuqda qofka loo ilaaliyo, amnigii loo ilaaliyo, shuruucdii dalka loo ilaaliyo, xaqii qof kale loo ilaaliyo, ayaa xeerarka caalamka iyo dastuurkeenuba qodobkaa 25 faqradiisa afraad waxay soo rogayaan dabar xuquuqihii. Dabarkaasoo runtii dee noqonaya kow, waxaa laga doonaya markaa dabarada iyo waxyaabaha xuquuqaha xadeeya waa inay dowladdu xeerka soo saarto oo xeer uu sheego. Ta ugu horreysa weeye. Waxaa la diidayaa inay dowladuhu ay iyagu say kolba u arkaan ay xuquuqdii u xadidaan, taana macnaheedu ay tahay in qofka xaqiisii ay ugu xadgudbaan sidaasi. Sidaa looga hortago ayaa mar kastaba waxa la yidhaahdaa waa inuu xeer sheegaa dabarkaasi, kaasoo runtii laga rabo inuu noqdo dabarkaasi mid proportional, mid miisaan ahaan isku dhigma, oo xaqii qofkana waa in la ilaaliyo inuu isticmaali karo, xaqii ka kalena inaanu ku xadgudbin. Oo iminka tusaale ahaan marka leenahay magacsamida, hadduu qofkani qofkii magaciisa wax u dhimayaan sharaftiisii, dee looma ogola, qaanuun kuma ogola, waana xana ka dhalanaysa ciqaab haddii xitaa uu ku kaco qofku. Wuxuu ka baxay xayndaabkii iyo xadkii loo ogolaa inuu xaqiisan isticmaalo ayuu ka baxay. Kolley qodobka dambena aad baan uga faahfaahin doonaa, qodobka dambe ku jirta ama casharkeena dambe aynu ku arki doono.
Waan gartay, aad baad khayr umahadsan tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego, si siman ma u ilaalinayaa muwaadiniintii iyo dadkii kale ajaanibka ahaa ee sharciga ku joogay waddanka?
Ha, xuquuqdan iminka aynu sheegaynay ah xaqa nolosha iyo inuu qofku xor ka noqdo in jirdi lagula kaco, iyo runtii xaqa magacsamida iyo in qofka sharaftiisa la ilaaliyo, qofka mubaadinka ah ee dalkeena ku nool iyo qof kastoo dalkeena sifa sharci ku jooga, ha noqdo qaxoonti, ha noqdo magangelya doon, ha noqdo qof kaloo fiisa haysto dalkeena loo ogolaaday, hay'adahena dowliga awoodda loo ogolaadeen, xaqan si siman bay u leeyihin. Lagula takoori maayo dadka kale ajaanibta ah muwaadiniin ma tihiin oo dee waa ladigu xadgudbaya. Dastuurkeenu si siman ayuu xuquuqan waxaan u isticmaalayaa qofka, sababtoo ah qodobka 8aad faqridda saddexaad ee dastuurkeena ayaa wuxuu damaanad qaadaya, u damaanad qaadaya qofka muwaadinka, qofka ajnabiga ee dalkeena sifa sharci ku joogaaba inay leeyihiin sharciga hortiisa xuquuqo iyo waajibaad isku mid ah.
Waan gartay. Faqaradda afraad ee qodobkan marka la eego waxa ay ka hadlaysaa oo ay ku xusan in dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha sida dil bilaa maxkamad ah, xasuuq, jirdil iyo waxyaabaha lamid ah in aanay lahaanin muddo dhaaf. Ereygaa muddo dhaaf maxaa looga jeedaa?
Waa su-aal aad u muhiima runtii, la doonayo shacabkuna inay fahmaan. Xuquuqahan asaasiga la siiyey qofka muwaadinka ama qofka shacabka ama qof kasta oo runtii muwaadina ama sifa sharciya dalkeena ku joogaba, qodobkani si loo ilaaliyo xuquuqaha ayaa waxaa la daba dhigay faqradda afraad ee qodobkan oo odhanaysa xuquuqaha dembiyada laga galaan ujeedaa xuquuqaha aadamaha sida jirdilka, xasuuqa iyo xadgudubyada kaleba muddo dhaaf ma laha. Macnaheedu waxaa loola jeedaa marnaba la fasixi maayo, marnaba la ogolaan maayo in lagu xadgudbo xuquuqihii qofka oo qofkii jirdil lagu sameeyo amaba lagu sameeyo xasuuq amaba wax loo dhimo xuquuqdiisi, marnaba la ogolaan maayo. Haddii ay dhacdana waxa ka dhalanaysa xadgudubkaasi ciqaab baa inta badan ka dhalanaysa dembiyada kan lagu sheegay xuquuqda aadamaha ka dhanka iyo qofka in maxkamad la saaro geystay, ha noqdo mas-uul darashadu doona ha yeesho ama qof kaloo shacababa ha noqdo, waxay keensanaysaa in hadhow maxkamad la saaray keensanaysaa. Dee inta badanna dunida waxaynu aragnaa marar badan mas-uuliyiin qaran oo lagu eedeynayo xadgudubyo ay kula kaceen muwaadiniintoodii sida xasuuq iyo jirdil oo kale. Marka la leeyahay muddo dhaaf ma laha, macnaheedu waxa weeye marnaba lama ogola, lama fasaxayo oo la fasixi maayo. Sababta san loo leeyahay wax kale maaha. Iminka soo kamin hadin dabar marka laga hadlayo xuquuqaha dabarkooda iyo in xuquuqaha la laali karo, marnaba tan iyada la ogolaan maayo. Oo tusaale ahaan dowladuhu soo saari maayo ama dowladdu soo saari mayso xeer ay ku fasaxayso qofka in jirdil lagu sameeyo. Halka soo ahaan lasoo saari kara xeer qofka lagu laalayo casharka hor xaqan kusoo bareenahay in qofku socdaalo, taasi marnaba lama ogola, waana ta la diidaya runtii.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta qodobkan uu gudbinayaa?
Fariinta qodobkan uu gudbinayaa runtii markaad eegto waa mid aada u muhiima, oo dee inkastoon xuquuqaha la kala sarraysiin, haddana xaqa noloshu waxaanu odhan karnaa xaqa noloshu waa xaqa ugu aasaasisan ee qofka aadamihii uu leeyahay, waana runtii sababta qodobkan loogu xusay weeye. Mana aha wax qofka waxaana kan aynu ka faa'iidaysanaynaa Xaqa noloshu maaha qofku waxa uu lacag ku heli karo, waa deeq Ilahay qofka uu siiyey, hadiyad Ilahay qofka uu siiyey weeye. Manaha mid uu qof uu siin karo, manaha mid uu qof mid laga qaadi karo. Sifaha looga qaadi karo keliya waxaan halkan uga faa'iidaysana muwaadiniinta inay ogaadaan inay maxkamad sharci ay ka qaadi karto markuu geysto dembi ay xukunkiisu yahay dil amba ciqaabtiisu. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa inay reeban tahay in qofka marnaba lagula kaco waxa wuxuu dhimaya ama dhaawacaya jirkiisii ama jirdil oo kale. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaynu ka waantowno marnaba inaynu ku kacno ficil qofka wax u dhimaya samcadiisii, magacsamadiisii iyo xorriyadiisii ama noloshiisii gaarka ahaydba. Sidoo kale waxaynu halkan sidoo kale aynu ka faa'iidaysanayna aynu ka baranaynaa in haddii runtii ay timaado inay dhacdo in xadgudbiyo xuquuqda aadamaha ka dhanan la geysto, oo ay dhacdaa inay mar walba noqonayso xadgudub oo aan marna la ogolayn lana fasaxayn ayaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Waan gartay.
Waana mid reeban runtii marka xeerarka dee la eego qodobkan dastuurkeena iyo xeerarka caalamkaba arrintan, waana runtii waana arrin xadgudub weyn oo xuquuqda aadamaha marka laga hadlayo.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waana hadihii aynu halkan isku macsalaameyn jirnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa qasiidada halkudhigeedu yahay Mucjiso iyo codkii Cumar Aadan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamin Cabdiqani Xuseen,
Sabaax Maxamed Caqli
iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa nabaday, nabadgelyo, nooli kulanta.
Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeeda, mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mawjizadaade. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjiidku mashquulsanayde. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii.
Iga maran kama maarmo madxigiisa igu mudan. Dhulka kugu mahadshayeebo kugu mabsude, dhirta ubax iyo manbixiso midabyasaydhe, cirkuna farxad muu muquur muumaya iga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehemba umay. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Mucjiza adiga la yimid cidi malayn karayne, ada aayada marsho tusay reer Makade, dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcaarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcaarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Milkiyo sharaf eebbeen baa kugu manaysto, qurankana meelo badan adi kugu macneeye, martabada u sarraysa admigaada mutayste, murtida dhimaneen idhaah baan meesha ooline. Dhagaadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo.